Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay.